Runtii waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida ballaadhan ee u soo dhoweyseen wafdigan uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xilli cadceeda weeyaan, in badan hadal badanna waa la yidhi, anigu laba kelmadood baan ku daraya. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, waa deegaankii bayska noo ahaa ee taageerada xagga siyaasadda aanu ka bilownay. Maantana deegaankii dee waanagii digaroganay, waad nala digarogateen oo si wanaagsan baa noo soo dhawaysan oo ana sharafteen. Ilaahay haydan sharfabaan ilaahay. Horta marka hore anigu aad iyo aad baan abaal badan baan idiin haynaa. Waynagii tashannay inidhi Cabdishakuur iyo xildhibaankeennii kale sheekh ka soo baxay oo waynagii ku guulaysanay. Siyaasaddana waynagii midaynay. Beriga hore waynu isbarbar carari jirnay oo xildhibaannimo maynaan yeelan jirin, soo ma xasuusataan? Waynagii dadka kala reebnay, waynagii nidhi dadka saasaa loo nidaaminaya, loo soconaya. Ilaahay waa inagu guuleeyey oo dee waa kuwa xildhibaanna, laba xildhibaan, xildhibaanana ay ka soo baxeen deegaankan. Markii dambena uu Cabdishakuurna dee ku guulaystay inuu noqdo haddana meeyarka magaalada Berbera. Dadkiinani waxaad tihiin dadkii bayskaasi aanu halka ka soo baday utunta. Waxaan xasuustaa Somaliland waxyaalahan ka bartay waxaa ka mid ah reeraha kale inta badan waxaa la yidhaha qabyaaladda afka lagaga dhowraa, laakiin reeraha kale waxay ku odhanayaan haddaanad reerkaaga wadin adeer hanoo imaninka bay ku odhanayaan marka ugu horraysaba. Hadda waa marka ugu horraysaba, markaa halka ugu hooseysa horta ka soo bilaabaysaayoo oo ilaa halkana ka soo bilaabay oo markaasa haddana socday oo markaasa haddana halkan reerkii kaleta usii tegaysaa, reerkii kale usii tegaysaa. Hadda waxyaalahan bartay oo dee waxa weeyaan waana contradiction oo Somaliland waxayna ku odhanayaan qabyaaladda joojiya, haddana waxay ku odhanayaan waad reerkaaga soo kaxaysatid. Hadda waa dhibaatada jirta weeyaan. Waana sababta uu Cali Gur halkan uga hadlayay iyo dadka kale bay lahayn. Dee waa muhiim horta Muuse inuu reerkiisa oo dhan isku dubarito si reeraha kalena wuxu siiyaan. Soo sidaasi maaha. Waa siyaasadda la doonayo mustaqbalka in wax laga bedelo, oo inkastoo aynu dad nahay, reera nahay, dad wada maaragtay reer Somaliland wada nahay, iswada jecel. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay mustaqbalka qofka lagu qiimeeyo wuxuu yahay, wuxuu soo qabtay, wuxuu qaban doono, dadka miisaanka la saaro qof walba oo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, dadnimadiisa, shakhsiyaddiisa iyo wuxuu soo sameeye lagu qiimeeyo. Dee waad ogeydano innagu xisbigii Udub baynu ahayn, waa ka soo guurnay, UCID baynu soo saaranay, UCID baa laynaga dhacay, yaa maalin cad baa layna dhacay. Haddana maynaan qaylin oo maynaan odhan dalka ayaan khalkhalgelinaya. Imanka qolooyinka baarlamaanka la yaabanahay oo waxaan la yaabanahay hore annagoo musharax madaxweynaha ma nala dhacay oo nan waxba odhan, haddana ayr iska aamusa. Ilaa waan aamusan karay, waan hadli karayno. Haddaan idhaa tollaaya ku dhufto dalkaba khalkhal baan gelin karayano markii, laakiin haddana waan ka daayey oo waan xaqdhowray oo waxaan eegay waxa laysu yahay iyo nabadgelyada dalka ayaan eegay. Waa loo turaa maanta qolooyin baarlamaanka inta wax ansixiyaan oo ay hambaliyeeyaan, haddana maalinta dambe la soo fadhiistaan. Sidaa may ahayn. War wax laga xishoodo weeyaan baan leeyahay. Iyadoo haddii lagaa helad wax hambaliyaysay waa la iska daayaa baan leeyahay. Dad la dhacay baaba musharaxnimo madaxweyne laga dhacay baaba iska aamusay, idinku aamusa, kuwii hadli lahaa ma tiidin baan leeyahay ayaad leeyahay. Waxaa Somaliland waxaan u baahanay inaanu eegano oo aynu dhowranno nabadgelyada, aynu dhowranno oo aynaan iska maaragtay iska dumin nabadgelyada. Anigu waxaan eegay waxa dalka dan u dhax. In badan ha la eedayo, ha la yidhaahdo waa qabyaalado, sidan uu ku taageeray Muuse oo sidan isu yihiino. Anugu waaban qolooyinkaan u danaynayay inay dee jabkayga ayuubu ka mid ahaa Muuse. Haddana laakiin waxaan eegay wardanta ayaan eegay qaranka waxa ay ku jirto, waana la liqaa waxaaga. Oo marka aad siyaasi tahay waa inaad ogaataa marka bahashu xilliga u socoto, xilliga la jiifsado, xilliga la soo kaco. Haddaad laakiin la soo qayuurnaatid oo la soo taagnaatid, waa tayda iyo tayda mooye ti kale ma jirto, dee adeer waxba kuu socon maayaan. Marka xilligan waa xilligii ninkaa odayga ah in badan buu gebiye ka soo dhacayey oo aniga waa iga horreeyey oo isaga laftirkiisa dhibaatooyin badan baa soo maray. Ya marka isaga ayaynu insha.